Haddii sidii Yibri aynu isku banna sheegano subax walba oo Fiima Yuusuf Quuje markay ka hadashay Siciidan ay tirahdaan Falastiin waan ku xoraynay, laa ilaaha ila Allah Maxamed oo rasuulullah, qofku tanuu gaadhuu leeyahay. Ma inaan weligii idin aamusnaanayaad moodeen? Maalin uun baan qarxayaa oo bug odhanaya. Weliba anigu dadka munaafiqiinta meeye, aniga warkaygu wuu cad yahay. Ma waxaa rabtaan oo caqligiina ku fikaraysaan, Dhulbahantow, in marka adeerada idiin caaya in Cabaashiya Faratoon maagaya baacsanaya weliba idin leeyahay dhiiggooda idiin xalaalana aa qosashaan? Markaan kuwa carruurta iga dhalay aan maagaye qoriga u sito dhiiggooda aan daadinaya qosashaan, marka gabadhnimadeeda la caayana inaad tirahdaan ciddan ha loo hanrado? No, anaa diiday taa, anaa diiday. Cumar Maxamuud waa tolkay, tolkayaan jecelahay, Majeerteen ugu jecelaa, laakiin way iskay nacsiiyeen. Waxaana isu kay nacsiiyeen waxaan shisheeyuhu igu odhan bay igu yidhaahdaan. Waad iga qaldantiina, deega xishooda. Odayaal quujo laaleegoo guddoomiyeyaal degmooyina iisoo qorayay. Dhulbahante hiil harti iyo mid Daarood meeshu ka jooga waa la yaqaan. Subax kaliya Dhulbahanta mana sheeganaya, mana aragteen? Hal subax annagoo idiin mana sheeganayna mana aragteen? Dhulka miyaanu idinka leenaha? Mase idinla tahay Isaaq hadduu Dhulbahante ka adkaan lahaa oo Dhulbahanta baabi'i lahaa inaa idinku dhul haysan lahaydeen? Idinkana Habar Gidir baa idinka adkaan lahayd, saacadda qaadan lahaa Gaalkacayo, Garowana Isaaq waa iman lahaa, yoocada meeshuu socday waa Garow. Runta aynu isku sheegno, isku dan baynu nahay. Dan gaaraad aniga ii gasheen ma jirto, dan gaara oo aad aniga ii gasheen ma jirto. In adeer beenta alla caayay hadal lama badiyo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, nin waliba intuu ii joojiyaan u joojinayaa. Anigu raggiinni iyo dumarkiinni waan kala garan laahay. Bal meel ay idinku soo hagaago isku luuqad baad qoraysaane. Caayeen nimanka doqmaha ee 60 jirada iyo 70 jirada ee caaya ku jiraan. Haddii Dhulbahantoo dhan idinka aamuso inaad gabadhnimadeeda caydaan, idinkaga aamusi maayo, idinkana yeeli maayo. Anyway, subaxaad hubka dhigtaan baan hubka dhigayaa, subaxaad tolnimo ogolaataan baan ogolaanaya. Ina ka yaree Jarmalka jooga ee 21-ka jeer aniga lifeka iga soo caayay ee wiilka cabtooyga ay soo diro, ila isagu ilama hadli karee, Dhulbahantu yaa iska dhisayaayo haddeer waa kaa loo isticmaalay halkanka Dhulbahanteedii kaa suurad xumeeyey. Cumar waxaad ku caydeen Ciise Maxamuud, Cismaan Maxamuud baad ku caydeen, Ugaadeen baad ku caydeen, Hawiyaad ku caydeen. Magacayagii intaaba idinkuma qabsan oo idinma odhan dhiga. Laakiin Fahiimo markay marayso, anigoo Cumar Maxamuud ka hadal oo Cumar Maxamuud soo hadal qaadin, marka aad markaan Deni ka hadlaba aniga ka dhammaan weydaan inaad qofnimadaydi iyo hoostaydi iyo dumarnimadaydi wax ka sheegtaan, anna idinka dhammaan maayo. Intaad ii joojisaa labadeen baad ii joojinaya. Teeda kale, Dhulbaantaan oo taariikhda idinka lusan, haddaynu reer Majeerteena abaal ku leenahay, Cumar Maxamuud baan abaal ku leenahay oo kursi madaxweyne Puntland ku ilaalina oo madaxweyne Soomaaliya ku ilaalina oo Villa Soomaaliya inagu tagay. Horta taa aamina, adduunyada qof laba jeer dhimanayaa ma jiray. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, nimana haddaad tolnimada ogashihiin oo waxaa idinka gayo iyo waxaa idinka mudanahay aad garataanna, ahlan wasahlan, tol baynu nahay. Haddaa garan weydaanna, magac Daarood iyo mid Soomaali dhexdiisaaba waa idinkula dagaalamaya, dadkii idinkana waa iskiin tusayaa.